Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wasiirka ugu magacaaban duryanka iyo warsheegista xukuumadda madaxweyne Farmaajo, Cismaan Abiikar Dube, oo isa soo galluubay meel dhidil leh, ayaa biniixiyey inay aqbaleen amaradii ka soo baxay Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wuxuu sheegay qaybta u qaabilsan nabadda Midowda Afrika, marka laga reebo laba qodob, inay guud ahaan soo dhoweynayaan. Wuxuu intaa ku daray in laba arrimood oo Midowda Afrika ula yimi Soomaalida ay dhammaantood yihiin mid aan qaban iyo waxaanay aqbali doonin, kuwaasoo u kala baxaya cambaarta ay dhakada u saareen ama ay u jeediyeen kuna tiftifayaan muddo kordhintii la sameeyey iyo qaraarkii aanu ka laabanay, buu yidhi, halkii ay nagu bogaadin lahaayeen. Iyo qodobka labaad oo ah in ciidamada washaysiga iyo bidoodka ee AMISOM la yidhi ay la wareegaan maamulka iyo ilaalada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dow leedahay. Wuxuu sheegay inay taasi tahay dhaxal wareejin iyo xaladuug aan dow loogu lahayn, wuxuuna si gaar ah u baryey hogaamiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Kongo inuu Soomaaliya u soo diro ergey gaar ah oo dhex ka noqda iyaga iyo duulka ay sor fadhiyaan ee ku kala tagan qaabka xeereed dalka u yaalla. Wasiir Dubbe wuxuu sheegay inaanay Soomaaliya mudnayn in naloo soo gaadho in walba iyo meelaha qaar. Wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo inuu qadarisay Soomaaliya, haba ahaato qudhaanje. Wuxuu ku calaacalay wasiir Dube in Soomaaliya la mid tahay sida dowladaha kale oo kale, loona baahan yahay looga haybaysto ama looga warwareego. Dhinaca kale, bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geysee. Waxaa heshiis aan cagaada ku taagnayn laga dhex qodomiyey gafuur culusta Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasoo hore lafa timireed isugu tuuray. Gacansaarkani wuxuu u eg yahay ama lagu tilmaamaya inuu noqon doono kaan raagin ee jira dhowrka kaladhi, isla jeerkaasna u eg ka dhex socda Yuhuudda iyo Falastiin oo ku wada nool qoobadda la dhaho Gol Cadaabeed, kuna taalla sidan iyo Bariga Dhexe. Daawade, waxaa hore u ogeydeen inta goore dhinac dhowga ahayd ee beesha gafuur culista iyo Soomaaliya isugu yimaadeen meel masiiliya, sidoo kalena isla garteen inay ayaamo iska agmadoobaadaan ama gacmo masaabiir la ismarmariyaan. Gunaadka caabuqa reebay ay isku garabsanayaan Jubbaland iyo Kenya, kaasoo aan la ogeyn waxay isku afuufayaan, fartuna ku godan tahay. Dhinaca kale, tan ugu darani waxay tahay iskaalufka ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo iyana soo musbaaray ama khataaray duulka la dhaho Puntland. Labada maamul goboleed oo midna timaha jiidaya Soomaaliya, midna xagga dambe xukuumadda Farmaajo, kuwaas oo aan rabin inay dhanna aado ama afka saarto. Gunti iyo gebagabadii lama oga wuxuu ku beeqaami doono isu sacabatunkan Kenya iyo Soomaaliya ee dhowrka jeer lasoo maxlalay ama lagu sameeyey bacad celinta ee marba ooda soo jabsanaya. Wararka dhayda iyo xoorka kacad ee ka soo butaacaya dhalooyinka iyo quraaradaha la iska arko ee dalka Hindiya ayaa iyaguna daboolka ka qaaday, daahana si fiican uga fayday in nimanka fogaaday ee Hinduus la yidhi ay gebi ahaanba galangal iyo gacmo madow ka taagan yihiin magalootiyadii iyo waraabowtaagyadii ay ku tabcayeen kubanaanka sano, sidoo kalena ay soo kala dhaxleen abilaa ka awow. Waxay sheegeen dhammaanba dadka haysta diinta Hinduusku in waxay u foorfoorarsan jireen uu ahaa hungo iyo hallayn aan habeenka caawa iyo hadduuba waagu beryo meel uga soo ciidaminayn, waxna tarayn adduun iyo aakhiraba. Waxay sheegeen inaanay sanamadii ay caabudi jireen daaf waxba ka tarin, oo duray waxba ka tarin, oo duufaan waxba ka tarin, oo daad waxba ka tarayn, oo dab waxba ka tarin, oo aanay duqayn waxba ka tarayn, oo daruur soo hoortay iyo dayaan abaareed midna aanay waxba ka tarayn. Haddaba waxay go'aan ku gaadheen kow, in laga guuro diintan farihii ku baxeen ama ay ku daaleen, in loo guuro oo hayaan awrta la isku xidhiidhsado, laysna dabagalo, lana aado meel ka deegaan roon jabadkii hore loo yaalay, in la raaligeliyo duulka Muslim la yidhi oo hore mudarooyin u kala gaadheen Hinduuska. Waxay sheegeen inaanay doog sooba saarin, dayacna waxba ka tarin, sidaa awgeedna aanay dadka Hinduuska la yidhi looga fadhiyo inay talo isugu laabtaan oo talo lagu guuro la qorsheeyo. Ugu dambayn waxay sheegeen Hinduusku inay qirayaan kii jiray ee joogay, isla jeerkaasna ay ka soo weecanayaan jidkii madooba, ayna qabsan doonaan toobiyaha meel ka bilaabma meel ku dhammaada. Haddaba daawade, waxaa dhammaanba isugu soo baxay daabiyadaha iyo tuulooyinka dalka Hindiya, gaar ahaana Hyderabad, Mumbai iyo New Delhi.
Dadyow u dabaaldegaya tallaabada Ilaahay waafajiyey madaxweynta duulka Hinduus la yidhi, waxayna u soo jeediyeen inay ta dhabta ah isku soo shubaan oo ka soo baydadaan beenta iyo birqalaxda daashatay ee sanamka u ahayd. Waxay ugu baaqeen horjoogayaasha dadka kutubaya caddaynaya kiniisadaha iyo bagwaanada inay u soo baxaan barxadda, isla jeerkaasna dadka u labadiblaysan lasoo fasaxo. Docda Shiinaha, war naga soo gaadhay duulka indhaha yaryar ee gowdiida Beijing ayaa qof u hadlay oo meel kaaracnaa sheegay inuu farahooda ka mudhuxsaday murjiq mariikha loo diray. Waxay sheegeen in dayax gamceedkan samada loo diray loona igmaday inuu soo basaaso ama soo xandhigaysto nimanka reer galbeed ee colaadu kala dhaxayso. Waxay sheegeen in markuu marayay meelo daran iyo reer muskood uu gantaalku fallaagoobay kana leexday halkii loogu toogahayay inuu aado. Waxay sheegeen inuu beyni baxay bahalkaasi. Waxay sheegeen inuu dherar u ahaa markii ugu wardambeysay dhowr dhudhun, ballacna u yahay lixdameeyo dhudhun. Waxay sheegeen in culaysku uu dhan yahay 25 tan. Waxay sheegeen inaanay war ka hayn tan iyo maalintii la diray, ayna baadi goobayaan meeluu afarta baynajaho kaga sugan yahay carre edeg. Waxay sheegeen inaanay ogeyn meeluu ku habsan doono ama caasha dhigan doono bilqalaxdan ay dunida la soo doonteen. Docda kale, nin goor galbabooti ah isa soo yuubay una hadlay Maraykanka ayaa sheegay inay sahan ay direen uu soo arkay geedkaa Shiinuhu diray oo baaliqaadaynaya hawada sare, islamarkaana hehaabaya ama balaslaynaya meel dhalada kaga beegan qaaradda Afrika. Waxaa habeen hore saqbarhkii la helacsaday gantaalkan oo ku soconaya xawli badan, isla jeerkaasna antaweeraya dhulka dalka Jazaa'ir ee waqooyiga Afrika. Ugu dambayn, daawada, waxay sheegeen duulkan cirka wax ka eegaa inuu ku habsashadiisa laga qaadi waayey inuu fadhiisan doono Bariga Dhexe iyo inta ka dhexla waqooyiga Afrika. Iskuday ay ku doonayeen in bahalkaa lagu qabto, waxay sheegeen inuu ka sii baday kana siibtay oo uu malaha saliid lahaa. Waxaa la bitiyey inuu marba qolo isdul taagayey, isla jeerkaasna uu qaarna u iljabinayey, qaarna u sanqanayey. Waxaa la biixinayaa sidoo kale in dalalka waqooyiga Afrika sida Liibiya, Masar, Tunuusiya iyo Morocco aan habeenkii xalay wax suxuura dabka la saaran. Ugu dambayntiina uu xaggan iyo Carabta u dukukuuray. Ugu dambayntii, dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay la soo dariistay welwel, walaac iyo walbahaar ay jiifka qaban weyday, islamarkaana ay qarinayso waxa saarna dayax gamceedkan oo malaha loo malaynayo inuu siday sun waabay iyo dhiro dhabato. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu maanta oo Sabti ahayd ku habsan doono ool uu habeenkii xalay dul bariisanayey, iyo Shiinaha oo ka walwalsan qaanta ka raaci doonta. Dhinaca dalka Itoobiya, xukuumadda ayaa quraalada ay xayiigteeda leedahay isla soo jactiirisay inay ka war heleen shirqool kubka iyo bowdada lagaga jebinayay dowladda cantatabka ee hor idiridir leeyahay Abiy Axmed, kuna wada joogta ciilka iyo caloolxumada. Waxay sheegeen inay horqabateeyeen iskuday ay dabada ka riixayaan gabraaratada Gimbo 7 ee iminka isu midabakaysiisay xisbiga siyaasi ee Asama, asal ahaana ka soo jeeda duulka Amaare la yidhi. Waxay intaa ku dartay Itoobiya in falkan ay daba ambuulaayeen qurbajoog kala joogta Maraykanka iyo dalka Jarmalka, kuwaasoo bixinayay saanad, hub, qadaadiic iyo sharci dalka Itoobiya lagu hago. Waxay sheegtay xukuumaddu in hubkan lagu duminayay Itoobiya lagu soo qariyey qarbado iyo naadharka lagu keeno buskuldhiiqa iyo caanaha leexa ee ay bixiyaan duulka isku sheegay inay u gargaaraan dadka tabaalaysan. Waxay sheegtay inay hay-ad samafalo naga Amxaara ah ay leedahay ee qorshaha si fiican u soo karisay, iyadana gacanta lagu dhigay. Waxay sheegtay Itoobiya in amaaradan la qabqabtay ay siteen dastuur dhoobe eri ah ama lasoo malaqboodhiyey oo ay siiskooda iyo ashaawada usoo malmaluuqdeen, taasoo loo igmaday inay 88 bog oo ka mid ah gudaha Itoobiya ku daabacdo nin la dhaho Naadow Sawdhe, halka uu caawinayay nin dhowaan laga caydhiyey xilkii uu ka hayay ciidamada dalkaasi lana dhaho Saajin Yonis Jambere, kaasoo malaha cadhaysnaa saamidoonna ahaa. Waxay sheegtay Itoobiya inuu la socday nin ay saaxiib ahaayeen Berhanu Naga, guddoomiyaha xisbiga Gimbo 7, lana dhaho gaashaanla sare Mulugeta Tasege. Intaa waxay ku dartay waayada iyo allaheeda in 45 ruux oo ku sugan yihiin dalka Jarmalka, iyadoo tiro kalena oo aan la suurudin u gowdiido Maraykanka, kuwaasoo ah raggii ugu tuka weynaa bilaayadan lasoo mooriyey. Waxay sheegtay Itoobiya inay gogga iyo margoogta internetka ay ka yagleesheen duulkani laba mareegood oo ay ku kulmaan. Waxay sheegtay sidoo kale inay galwadeen u yihiin Tashale Kebedo Ilo oo Maraykan jooga iyo Brofesor Abere Maxeshe oo Jarmalka u kadalooba.
Waxay sheegtay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed in saanjigan saamidoonka ahaa uga wakiil ahaa duulkan saanka bixinta iyo iskudubaridka howlaha harakasiibka ah ee lala dabacsanaa in lagu gabanwaro ama ciidda lagu hoos mariyo nimanka maqaayadda maqalkeeda haya. Waxay sheegtay inay gebi ahaanba deebisay 15 qof oo ku sugnaa gudaha Itoobiya, isla jeerkaasna godad iyo booraan dawacooyin laga calleeyey, kuwaasoo ay ku jirto naagta la dhaho Masareed Agaase oo ku gabanaysay hay-ad la dhaho Masareed Foundation. Ugu dambayntii, daawaday Somaliland, shirkadda Dubayda dunida ee kala fidinta ku wada marsada xeragaasha Berbera ayaa u sheegtay 80-ka lagmalyuun ee Itoobiya gabalaaxa inay waxtar weyn u tahay ka ceelhaynta magaalo xeebeedda gobolka Saaxil. Heshiis rasmi ah oo magaalada Addis Ababa ay ku kala qorteen guddoomiyaha shirkadda oo la dhaho Axmed bin Suldaan iyo wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges ayaa sheegay inay isku afgarteen fulintii hormadii u horreysay ee saamiga Itoobiya ku leedahay dekedda Berbera, taasoo dhammay 19%. Intaa waxay ku dareen in jidkan isku xidhaya labada qoys ee Somaliland iyo Itoobiya, lana dhaho Berbera Corridor, la tayeyn doono. Waxay sheegeen in gaadiid aada culculusi halkaa mari doono, kuwaasoo la hadaafi doono shixnadaha dalka Itoobiya geli doona. Waxay sheegeen in la yegleeli doono xeryo guullo waaweyn oo sahla gudbinta rarka u kici doona sidan iyo galbeed. Waxay intaa ku biiriyeen duulkan danaynaya dekedda Berbera inay diyaarin doonaan kaalmo iyo dara la dhigi doono qufadaha alaabta lagu soo dayactiro waa koontinarade. Madaxa DP World oo halkaa ka hadlay ayaa biniixiyey in shirkado xulah ama dabaka eri ah, sidoo kalena laga qadariyo carre edeg ay soo dhiibteen dalabyo ay ku doonayaan inay ku soo xidhaan haabada Berbera. Wuxuu sheegay in 27 dal oo ku yaala qaaradda guduudan ee Afrika oo aan bad lahayn waqti xaadirkan ay soo fool leeyihiin, kuwaasoo doonaya inay hagbado cusub la galaan shirkadda Somaliland ka kiraysay marsada Berbera ee DP World. Wuxuu sheegay inuu ugu bushaareynayo shacabka iyo dowladda Somaliland in gebi ahaanba tallaabada ay weelka usii toshaan, isla jeerkaasna uu ka dhalan doono shaqo abuur muruqmaal iyo mid maskaxeedba. Wuxuu sheegay in dadka reer Somaliland ee la yimaada gaadiid duuleed ama mid badeed oo taag leh una qalma qaadista iyo rarka tamarta looga baahan yahay dekedda ay shirkadda DP World soo dhoweyn doonto, gacmo furanna ku qaabili doonto. Wuxuu kaloo intaa ku daray in shirkadani ku dadaalayso una toogahayso soo jiidashada iyo soo xerogelinta ganacsadayaasha shisheeye iyo dalka sokeeye, haybta ay doonaan bahal ahaadeene. Ugu dambeyn, wuxuu sheegay madaxa shirkadda DP World in hashii ay daajinayeen iyaga iyo Somaliland ay hadda dhashay, una baahan tahay wax ka hidiida caanaha oo la wada dambarsado, isla jeerkaas dhaqayo lahayn. Si kastaba ha ahaatee, jidka loo baxshay Berbera Corridor ayaa isku xidhi doona inta ka dhexle dekedda Berbera iyo magaalada xuduudda ku taalla ee Wajaale, waxaana wadahaaneeday oo maalgelinaya jidcadaha daamurka lagu seyrseydhay hay-adda horumarinta u qaabilsan jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi iyo hay-adda horumarinta carreeda uga wakiilka nimanka Faranji ee Britain. Waxaana lagu wadaa in xagaafkaasi uu dhammaado dabayaaqada guga 2021. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.